Annagoo buuladayna Buulakamoor ay tahay oo biyihii alaniinoodana ay noo dheeryihiin, biyihii kalbeedkana ay silcanna yeelayaan. Kalbeedka ay dowladda dhistay laameydii ayaa biyihiina lagu soo fakiyey. Mar walbo roob uu dhaco, roobka Ilaahay baa keenaa, laakiin dhibaatuu nagu hayaa, maadaama laamayga ay biyihii intay soo jebiyaan annaga ay nagu saamaynayaan, ay kalbeed noo samaynin, biyihii ay aqalada nagu duminaan. Meelaan wax ku karsanaan la'nahay, meel aan isaagnaan la'nahay, waayeeladii hataa meed meelaan marsanna ma hayno. Maanta hadduu qof dhinto, jinaase masaajid loogu tukanayo ma lahan, masaajidkii ma tegi karno, gaari meeluu noo soo mari ma lahan. Dad waxaa nahay xaro ku jiro, xaro biyona u oodan. Xoolaha waxaa maqli jira mooro u oodan, annaga waxaan u oodanna biyo. Ananiina way noo dheer tahay, tii roobkii oo kalbeedkiina lagu soo sii daayay way noo dheer tahay. Baana gavana waxaan ku leenahay, annaga horta biyo haddayna soo galaan nooma imaatid, nama aqoonsanid. Haddaan nahay dadka biyaha soo galaan, dad aad aqoonsan tahay ma nahno. Waxaan rabnaa gavana gacanta ishaada midig inaad nagu fiiriso, dadkaadi baan nahay. Hadday biyana soo galaan nama ogtid, hadduu dhib nagu dhaco nama ogtid. Maalinka uu kuuraha rabana guryahaad noogu soo gashaa. Baana gavana, dad baad contract ku soo siisay, contractiga aad dadka ku soo siisaana saanna yeeleen. Baana gavana, annaga waxba nooma haysid. Waxaad noogu darta waxaa ismala'aantaada inaad biyo nagu laysa, biyaad nagu laysay, waadna dhammaysay. Ilaahay baan kaaga dacwoonaynaa. Waxaan rabnaa gavanow, shalay dadkii ku soo dhisaan nahay, dadkii shalay dhagaxya dartaa ugu dhacaan nahay, maamooyinkii ilmaha kaaga carareen baan nahay, oo weliba hataa annagoo kuura ridaynaan ku dhex dhalnay. Baana gavana, il naxariis inaad nagu fiirisaan rabnaa, adi iyo ninkan gavanana. Adigana maalin walboo biyana soo galaan nama soo ag istaagtid, dhibaato walboo nagu dhacda nama soo istaagtid.
Maanta waxaan cawasho ka nahay oo Buulokamoor ee iskugu soo baxday biyahan aan dhex taagannahay dhibka ay geysteen. Waddadan aan taagannahay waa waddadii buulada ay maraysay ee adeegga u soo marahayay, ee caafimaadka loo marahayay, masaajidka loo aadayay, waxbarashada loo marahayay. Way xiran tahay. 20 beri ka hor roob da'ay bay iyo 20 beri xirneed. Wixii oo 2 maalmood la maray, habeen hore nimcada Ilaahay baa da'day, waan u baahnayn alxamdulilah. Biyo ee uu kalbadkaa keenay ee laamiga ee uu sabab ahaa inay inta imaadaan yaa sidan xaafadda u galeen, dhibaato badan bay geysteen, guryihii bay galeen. Dad waxaa jiro waayeello ah oo aragga uu dhibahayo oo guryahoodii xalay iyo habeen horeba meel cidlo ka bariyay oo ka cararay oo biyihii ay u dhex fadhiyaan. Dad saasoo kale waxaa jira beeshime oo waxaa weeye curyaan ah oo ayagana guryahoodii ka baxeen oo mar walba oo meeshan biyo ee keento iskuullada ku cararaan oo iskuullaha tagaan. Waddadan oo biyahan aad aragtaan dhibkoodaan cawasho ka nahay. Waxaan rabnaa marka dadkii waddada ku shaqa lahaa, ama gafan ha noqdo ama MB ha noqdo ama MCA ha noqdo, cid walba oo mas'uuliyaddeeda ay saaran tahay inay hawshan maxaan rabnaa ee wax ka qabato. Waxaa waaye meeshan dhibaato badana ka jirto, dhibkeedana aad u badan yahay. Buuladan webihii kalbadkii biyo xireenkii Kenjan waa lagu soo fasaxaa, waad ogtihiin oo dhib bay u geystaan. In loo saxiixo Kenjan oo la dhaho biyaha kusoo furma ogaha laga daayo, wax madax oo dhaho weligaan maanan arkin. Dadkan dhib bay meeshan ku qabaan. Waa dadka aad u baahan tihiin oo qof walbo xilkaa uu hayo u dhiibay, waxaana lagu xisaabtamahayaa. Biyahan aan dhex taagannahay dhib bay geysteen, waxaa kaloo caafimaad darrana way geysan doonaan oo biyahan aan dhex taagannahay 2 maalmood kadib wasaq bay noqon hayaan, urkooda iyo wasaqdooda dadka bay ku baxaysaa. Dadka ayaga wixii caafimaad la'aan ama xanuun ka qaadane, dadka xilka hayo ee gafanaha uu u weyn yahay, MPga uu ku xogoyaa mas'uuliyaddooda qaadahayo. Waxaan rabnaa marka in qof walba waa mas'uul, mas'uuliyaddaasna maalin maalmaha ka mid ah la weydiin doonaa. Inay mas'uuliyaddooda ay ka soo baxaan baan rabnaa dadka ayaga ah oo kalbadkan biyaha keenahaya intay u imaadaan. Maalin walba waddadaa waad martiin, ninka MPga ah ee Garissa Township maalin walbo ilmaheenna ku ciyaaro iskuulka Neebtechnical u imaadaa oo meesha ka sacabiyaa. Dadka shacabka ee soo doortane ee waxay ku sugan yihiin waxba kama ogo. Gafanaha saasoo kale asagoo albaabaha u xiran yihiin buu maalin walba waddada orod ku maraa. MCA-ga sida oo kale, gabadha lasoo doortay sidoo kale. Dadka ayaga waxaan rabnaa inay meeshan intay imaadaan waxaa weeye ay wax ka qabtaan. Taasaan u baahannahay oon cabasho ka nahay. Masaajidka dhabarkeenna ka muuqdo, Ramadaankii kadib dad yar oo dhoobada jira basa ku tukanaya, dadka meel loo maraa la waayey.
Mararka qaar in lagu tukadaa dhibaato noqotay, haddaanan taagana meel loo mari ma laha. Marka waxaan rabnaa mas-uuliyadda ayada ane ama macnaha dhibkan biyahan ee keeneen dad baan u eersanaynaa, qofkii kontraktida bixiyey ee madaxda ahaa iyo midka la siiyey intaba waa macnaha eedaan ka tirsanaynaa.
Cabdicasiis Jaamac waa contract bixi.
Eedaan ka tirsanayna waxay tahay dhibaato ma ogi meeshan wax dheef oo u imaada ma jiro.
Maka haysatiin ed Cabdicasiis Jaamac waay waxa anaga biyaha nagu soo
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Maxamed Aadan oo yuud ku xisaabsan. Markaan aniga waxaa degana Buulokamoor, meel la dhahay Buulokamoor Galbeed xisaabsan, oo biyihii oo kalbadkii oo dowladdii naga soo fasaxday oo biyihii kor ka imaadeen, roob oo buuladeen ka da'an ahayn oo biyihii kor ka imaadeen oo Buulofumbi iyo buulooyinka kale ka imaadeen aana laynayeen. Masaajidkii waddadiis waatan, masaajidka ma aadna, meel aan u marayna ma lahan, aadaan hataa laguma aadama, ma aragtaa, bir aan u aadnaan garan la'aan. Hataa MCA u yar, MCA hataa inaan weligiisba soo dul istaago oo war maxaa qabtiin hataa aan dhahay ma jirto. Dhowr jeerna waan u gudbini waddooyinkan kaale, maaragta nala feeri hataa aan dhaani, wax aan ka haysana ma lahan. Biyihii aanan barakicinayn, biyihii roobka oo fatahaad oo webi ka soo bixin ahayn, oo biyihii roobkii bisaasaa noo galaayeen, dadkii hadda dab ma shitaan bilcaanti. Governor, waxaan kaa rabnaa inaa na soo fiiriso oo xaggeen imaado. Galbeed baan degan oo Bulokamoor la dhahay, areadan Salama Girls Technical oppositekeeda, inaa noo imaado, kalbedkaa nala fiiriso. Dadkii contract la siiyey biyihiia naga soo fasaxeen, wax idaga qabteen ma lahan.
baashow baan jiiraana leh.
Markaan waxaan rabnaa inaan noo imaadiino dadkii aan soo doorino dhan, MP, MP ka soo bilaaw, governor ka soo xiji, woman rep Udgoon, MCA geena Galbeed Abuu, inaan noo imaado, nala fiiriso meeshaan, nala aragta dhibaatadana haysta bilcaanteen iyo dumarka dhibaatada haystaan, inaan noo imaado, na fiiriso. Masaajidkii aada la'aan, waddada masaajidka aan naga xirin, hataa bir aan u aadnaan garan la'aan.
Waxaan codsanaynaa biyihii roobkii oo dhacay, wax alla wixii kalbadahaa iyo wixii meel ahaa oo biyaha ay mari jireen waa la xiri. Dowladda waxay nagu soo daayisay kabladkii biyaha inay xirtay Buulkamar ku soo daayisay marka ka warqabto. Waxay noqotay arrintaas masaajidkii iyo guryihii meesha jooga inay eber baxeen. Hadday eber baxeenna wax naga warqabto hadda keliya maaha, mar walbaba dhibkaasaan qabnaa. Gafanaha, imbiiga, MCga, ninka la dhihi jiray maxaan ku yidhahaa, islaanta la dhihi jiray women rep, intaba nagama warqabaan. Waxaan codsanaynaa maanta, ilaaha la baryaa, waxaan codsanaynaa dhibkaa asaga oo nagu dhacay nagama warqabtaan dadka idin soo doortayaannahay annaga. Markaad kuura rabtaan qof qof baad nooga imaadaan, guryahanaga waa taqaanaan, meesha iyadoo biyaha inagu saxariiraan nooga imaadaan. Dad macnaha ee garan waaye kulli telefoon annaga waa wada haysataan. Kuuraha markaad heshaanna biyaha aad nagu sii daysaan oo kalbadiya kulli aad soo aadisaan. Waxaad tidhahdaan Buulokamoor wixii meesha dad ma jooga ku harqiyaan. Annaga hadda waxaan ka tirsanaynaa dayradaas faraha badan aan ka tirsanaynaa. Waxaan rabnaa sida u degdegta badan gafanaha, imbiiga, women repka, in alle inta madaxaan soo dooranay inayna soo gaaraan oo biyahaas iyo dhibkaynaga ay arkaan, waxna ay ka qabtaan ay dhinac naga mariyaan rabnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.